Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa hanjabaad culus hawada u soo mariyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xiisadda u dhaxaysa labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey, balse marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan, Itoobiya ayaa u muuqata in si weyn ay ugaga awood badatay arrimaha diblomaasiyadda, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, ciidanka iyo siyaasaddaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn loogu eedeeyey in uu ku fashilmay in uu isku wato bulshada Soomaaliyeed, dana siyaasadeed oo gaar ah oo uu leeyahayna uu Itoobiya ay u lagaday Soomaaliya. Itoobiya ayaa loo arkaa in ay tahay waddan siyaasad ahaan midaysan, ayna adag tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si dhab ah u gasho gudaheeda ama u dhex gasho. Waxaa dowladda Itoobiya ka jira gudaheeda jabhado kala duwan oo la dagaalama Itoobiya, balse dhammaan jabhadahaas ayaan wax xiriira la lahayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taas beddelkeeda, dowladda Itoobiya waxayba ku hanjabaysaa inay awooddo in ay ciidamadeeda soo geliso Puntland iyo Somaliland oo aysanba jirin cid diidi karta, ka hor imaan karta ama hor istaagi karta. Taas oo lagu sheegay inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo muujinaysa khilaafaadka iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla dowladda federaalka ah iyo sidoo kale hanjabaadaha kala duwan ee hawada ay isku mariyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waa Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa muujinaya xaalad halis ah oo Soomaaliya ay wajihi karto iyo sidoo kale caqabado kala duwan oo horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinacyada ayaana marba marka ka dambeysa sii xoojinaya inay u diyaarsan yihiin sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo ay ku meelmarinayaan qorshayaashooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa cagajugleyn kaga imaaneysa dhanka Itoobiya. Waxaaba la isweydiinayaa maxay tahay cagajugleynta iyo hanjabaadan. Hanjabaadan marka loo fiiriyo qarannimada Soomaaliya iyo sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay u wajahayso, waa arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo u baahan in si dhow looga fakero marka laga hadlayo qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee ay ka fakerayaan. Waxaana xaaladdan ay u muuqataa inay tahay mid saameynteedu ay sii cuslaanayso marba marka ka dambeysa. Itoobiya waxay si rasmi ah ugu hanjabtay inay awood u leedahay inay farageliso arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka, si gaar ah maamulada Puntland iyo Somaliland. Abiy Axmed waxa uu leeyahay wax kaleba iska daaya, xitaa waxaan awoodnaa in ciidan ahaan aan u faragelinno dhankaas iyo Soomaaliya, iyadoo dhanka dowladda Soomaaliya aysan waxba qaadi karin una muuqato inay tahay mid aan awood badan lahayn. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ayaana waxay ka dhigayaan in si walba ay mar walba u meelmarsanayaan dhinacyadan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana mar walba muujinaya in lagu jiro wakhtigii iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda, go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo howlaha wax ku oolka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay siyaasadda arrimaha gudaha ayaa si weyn uu ugu fashilan yahay, sababtoo ah meeshii laga rabay dagaalka Itoobiya in uu xoogga saaro, waxaa markan uu xoogga saarayaa arrimaha siyaasadda gudaha, isqabqabsiga siyaasadda gudaha, arrimaha doorashooyinka maamulada iyo sidoo kale arrimaha dastuurka. Taasna waxay keentay in inta badan siyaasiyiintii ay kala irdhoobaan. Itoobiyana waxay ka faa'iidaysanaysaa siyaasiyiinta Soomaalida ee kala irdhoobay iyo qaabka ay sida weyn hoos ugu dhacday wada shaqayntoodii. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana loo soo jeediyey in ay wax ka beddesho siyaasadaha kala duwan ee xilligan ay ku wajahayso dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay ku muujinayso dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada wax ku oolka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa Ay meel mariyaan, xaaladooduna ay ka dhigayso in si dhab ah ay u fakerayaan una qorsheynayaan. Dowladda dhexe ee dalka waxaa xaaladoodu ay waa xaaladdu ay u muuqataa in si weyn dhinacyadu ay ugu kala duwan yihiin marka laga hadlayo habka tallaabooyinkooda ay u wajahayaan iyo sidoo kale qaabka qorshayaashooda ay u meelmarinayaan, iyadoo taasi ay muujinayso in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana bannaanka soo dhigaya in lagu jiro waqti awoodda ugu badan la gelinayo, islamarkaana la meelmarinayo wax walba oo saameyn ku leh iyo xaaladaha u muuqda inay yihiin kuwo u baahan in si dhab ah ay u meelmarsadaan qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana marba marka ka dambeysa muujinaya awood dheeri ah, qorshe gaar ah iyo sidoo kale tallaabo ka dhigaysa in ay si dhab ah dhinacyadu mar walba saameyn ugu yeelanayaan xaaladahooda. Itoobiya waxay leedahay ciidamadeennu waxay awoodaan inay Puntland iyo Somaliland ka howlgalaan. Weliba waxay leeyihiin Jubbaland waan ka howlgalnaa, Galmudug waan ka howlgalnaa, Koonfur Galbeedna waan ka howlgalnaa. Waxaana sidoo kale aan ka howlgalnaa Hirshabeelle. Dhammaantood waa ay ka howlgalaan, waa dhab, oo Jubbaland gobolka Gedo ayay joogaan, Galmudug gobolka Galgaduud ayay joogaan, Hirshabeelle gobolka Hiiraan ayay joogaan, Koonfur Galbeedna saameynta ugu badan ayay ku leeyihiin. Waxayna leeyihiin waxaa noo hartay Puntland iyo Somaliland oo keliya, iyagana wax walba waxaa ka fudud inaan gudaha u galno oo la falgalno, sababtoo ah waxay hadda si weyn maamuladaas isku hayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna soo dhoweysteen dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu u muuqdaa in si weyn uu u qaadanayo dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee ay tahay in ay ka fakeraan islamarkaana ay meel mariyaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana ka dhigaya kuwo u baahan in si weyn ay u qorsheeyaan una meelmariyaan dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale dhinacyada u baahan in sida dhabta ah ay uga fakeraan, si xaaladdan ay u noqoto mid marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan kuna meelmarinayaan wax walba oo saameyn ku leh iyo sidoo kale tallaabo kasta oo u baahan in markan ay dhinacyadu ka fakeraan. Qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa waxay ka dhigayaan inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo ay ka fakari karaan. Tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaana lagu sheegay kuwo u baahan in marba marka ka dambeysa lasii xoojiyo. Itoobiya waxay u muuqataa inay u hanjabayso dowladda federaalka Soomaaliya, xiriir xumaduna ay gaartay heerkii ugu sarreysay, iyadoo xitaa safaaradihii la kala goostay, islamarkaana la doonayo qunsuliyadaha in si xooga lagu xiro haddii Puntland iyo Somaliland looga awood roonaado. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.